Kulanti waan saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena koowaad ee maanta. Taariikhdu waa 6da Abriil 2026. Waxaana ku bilaabi doonaa Soomaaliya, gaar ahaana Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo siyaasadeed wuxuu ka wada magaalada Baydhabo, wuxuuna la kulmaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan ayaa rabay in la dejiyo xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee Baydhabo maalmo kadib markii Lafta Gareen halkaasi uu baneeyey. Dowladda Soomaaliya Baydhabo gudaha ay u gashay, laakiin waxaa ka furmay jahooyin kale oo siyaasadeed oo dowladdu aysan ka fikirin ka hor Lafta Gareen inta uusan meesha banaynin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaara Baydhabo marka laga yimaado, ciidamo kale oo habqan ah ayaa gudaha magaalada gala, kuwaasi oo garab iyo hiilo u ahaa dowladda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo gudaheeda waxay noqotay bandhig carweed markay timaado hubka magaalada gudaheeda lagu wato. Qaarkood ayaa bilaabay in xarumaha dowladda ay tagaan, dowladduse way xakamaysay oo qaarkood dagaal ayay kula gashay gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday hogaamiye ku meel gaar ah si bal xal waara loogu helo xaaladda taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii siyaasadeed ugu dambeeyey oo la qaatay dhinacyadu waxaa la sheegay inaysan miro dhal noqon. Hogaamiyaashu madaxweynaha way u tageen oo way dhegeysteen, laakiin midkoodna muusan ajiibin hadalka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxaa la isku hayaa oo ay tahay doodda socotay gudaha Baydhabo oo dadku aysan ogeyn? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo Lafta Gareen kadib wuxuu qorsheynayaa suuragelinta doorasho isku sidkan oo laga qabto Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, doorashada golaha deegaanka iyo doorashada heer federaal. Sidaasi darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray guddiga doorashadu inay shaqadooda qabsadaan oo hadda deegaanada Koonfur Galbeed ugu horeysa Baydhabo ay ku jirto gacanta dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaasha ayuu ka dalbay in lala shaqeeyo guddiga doorashada in ay bilowdaan ololaha doorashooyinka iyo doodaha kale ee siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay hogaamiyaasha reer Koonfur Galbeed oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo xubnaha mucaaradku ahaa dowladda Soomaaliya, laakiin isku aragtida ka ahaayeen bixitaanka Lafta Gareen, in la aado doorasho. War muhiim ay heshay Wargal Media ayaase hoose ka xariiqaya dhowrkan qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay hogaamiyaasha mucaaradka. Kow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen hogaamiyaasha mucaaradku inay arkaan in la siiyo fursad in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho, in talada Koonfur Galbeed loo daayo reer Koonfur Galbeed. Haddaba yay saluugsan yihiin? Ma waxay saluugsan yihiin hanaanka dowladda Soomaaliya ku wado? Ma siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeedaan? Mase waxaa jira isbeddel siyaasi oo ka dhacay Baydhabo markay timaado Lafta Gareen kadib midii dowladda Soomaaliya? Qodobka labaad ee muhiimka ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay rabto in magaalada Baydhabo ammaankeeda ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya ka kooban hay'adaha dowladda sida xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin taa beddelkeed waxaa jira ciidamo kale oo badan oo jooga magaalada Baydhabo gudaheeda, kuwaas oo ay wataan hogaamiyaashii Baydhabo tegey ee wakhtiga dheer Lafta Gareen dagaal kula jiray, kuwaasoo qaarkood magaalada bannaankeeda ama hareeraheeda ciidamo ku ururin jiray. Waxaa la sheegay ciidamadaas hadda inay u cuntami leedahay in magaalada ay ka baxaan oo xoogga dalka Soomaaliya, NISA, boliis iyo ciidanka kale ee asluubta lagu wareejiyo, dowladda Soomaaliyana sidaas ay ammaanka magaalada Baydhabo xaqiijiso. Ciidamadan magaalada gudaheeda ku jira ee habqanka ah markii hore ku abuurmay xiisadda iyo xaaladda dagaal, sidee loo maarayn doonaa? Maxaa qorshe uga yaala dowladda Soomaaliya? Muxuuse samayn doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markay timaado culayska weyn ee siyaasiga ah ee uu hadda la kulmayo? Waa qodob kale oo aada muhiim u ah markay timaado in aada looga fikiro. Qodobka kale ee weyn ee isha lagu haya ayaa ah in hogaamiyaasha qaarkood ay durba bilaabeen in ay ka fikirayaan waxa ka dambeeya Lafta Gareen kadib. Qaarkood waxaa la rumaysan yahay inay yihiin dhinacyo mucaarad ah, markay timaado Koonfur Galbeedna miisaska iyo doodaha ay qayb ka yihiin. Fargeeti ayaa dhowaan wuxuu weeraray siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in arrinta Koonfur Galbeed looga dhex baxo reer Koonfur Galbeed. Warkan wuxuu ahaa war miisaankiisa leh oo aan la dheensan karin oo lahaa culays siyaasi markay timaado sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda waxa uu wajahayaa labada qodob ee aadka u culus oo ah in reer Koonfur Galbeed ay ka fikirayaan doorasho midda dowladdu rabto midaan ahayn. Qodobka labaad ayaa ah in hogaamiyaashu qof kasta uu doonayo in isagu noqdo madaxweyne. Haddii la qabtahay doorasho dadban, kuma jirto qorshaha Villa Soomaaliya. Haddii la aadahay doorasho dadbanna, hogaamiyaasha naftooda kuma heshiin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo dareemo culayska weyn ee jira ayuu xalay wuxuu u sheegay dhammaan xubnaha dowladda ka tirsan heer kastay yihiinba in dib loo laabto Muqdisho, qolo kasta inay qabsato shaqadii dowladda Soomaaliya ay ka haysay oo ugu horreeya isagoo ah madaxweynaha Soomaaliya la iskula yimaado caasimadda. Laakiin waxaa durba soo baxa war kale oo weyn oo sheegaya in qaarkood ay ka beediidan yihiin. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe Ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbay in isagu laabto, laakiin Sheekh Aadan ahaan uu joogi doono Baydhabo, howlaha Baydhabo hortubinta u lehne halkaasuu kasii wadi doono. Laakiin waa mid kale oo adag markay timaado sidee Sheekh Aadan ku joogaa Baydhabo iyadoo hogaamiye lasoo magacaabay oo Koonfur Galbeed ay leedahay uu shaqadii wado. Magaalada ma laba hogaamiye ayaa ka wada shaqaynaysa? Sidee ku suurageli kartaa? Sheekh Aadan kama fikirintaas, laakiin waxay u badan tahay oo ila muhiim ay tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu rabo inuu Baydhabo joogo. Waxa ugu weyn ee Sheekh Aadan Baydhabo u rabaahina waa inuu ku jiro damaq siyaasadeed oo ah kursiga inuu qaato. Laakiin ma wuxuu ku qaadan doonaa doorasho dadban mase doorasho heer federaal? Qodobkaas ayaa ku jeexjeexi doonaa sheekada xigta iyo xaaladda gobolka. Laakiin Baydhabo sidii la filayay hadda way ka duwan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta fagaaro ayuu ka hadlay. Wuxuu mar kale fariin u diray mucaaradka. Waxa uu sheegay in doorasho dadban albaabkeedii uu soo xirmay. Wuxuu sheegay in doorasho dadban aysan suuragal ahayn. Wuxuu kaloo sheegay in doorasho dadban iyo dastuurkii 2012-kii howshiisa la macsalaameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlayey haween kulan ay soo qabanqaabiso wasaaradda haweenka xuquuq insaanka, laakiin wuxuu sheegay haweenku inay u hiiliyaan kuwa u hiiliyey. Hadalkaas madaxweynaha wuxuu u sheegay in haweenku iyagu haystaan go'aanka wax ku dooran karaan. Wuxuuna u muuqday in ololo siyaasadeed oo weyn oo lasoo abaabul ahaa wasaaradda haweenku inay suuro gelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn wuxuu ku soo laaban doonaa Muqdisho, iyadoo natiijo iyo xal waara aan laga helin kala fikir duwanaanshiyaha iyo hardanka xooggan ee ka socdo magaalada Baydhabo gudaheeda. Qodobka ugu dambeeya muhiimka ayaa ah dowladda Soomaaliya xaqiijinta ammaanka Baydhabo sidee ugu guulaysan kartaa? Baydhabo waxaa jooga taliyaha nabad sugidda hay'adda sirdoon qaranka Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyihii booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta. Dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sidana waxay qayb ka yihiin xaqiijinta iyo sida xal waara loo heli lahaa, iyada oo qolo kasta ay qabsanayso shaqada u taalle la xiriira hay'adaha dowladeed. Dhowaan taliyaha asluubta wuxuu sheegay in ciidankii asluubta ee magaalada ka baxay ama magaalada gudaheeda guryaha ku jira ay bannaanka yimaadaan. Waxaa loo arkaya hadalkaas inuu ahaa farriin siyaasadeed, maadaama ay jireen ciidamo asluubo badan oo Baydhabo joogay oo Taliye Shub halkaas uu geeyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa ciidanka asluubta xaggee bay aadeen, waana sababta uu fariinta u diray jaranka dhowaan loo magacaabay ciidanka asluubta Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoon qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ku biira Baydhabo. Mahad waxaa loo arkaa inuu yahay olole siyaasadeed hogaamiye ku fiican markay timaado, waxaana uu yeeritaanka iyo tegitaanka Baydhabo ay qayb ka tahay bal in hogaamiyaasha damac uu ku jiro xaqiijinta ammaanka Baydhabo iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka doorkeeda la xiriira Baydhabo gudaheeda in shaqo badan la geliyo. Laakiin Baydhabo si weyn waxaa door lama yaab leh u soo bandhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowrkii maalmood lasoo dhaafan halkaasi waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim. Janankan dhalinyarada ee hadda hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan ku guuleystay in ciidamadu si nabad ah ee Baydhabo gudaha u galaan iyagoo Muqdisho ka baxay ayaa hadda wuxuu ka bilaabay halkaasi kulamo uu la qaadanayo saraakiisha xoogga dalka, wuxuuna fara dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xaqiijinta iyo adkeynta ammaanka Baydhabo iyo hareeraheeda markay timaado in la xaqiijiyo oo ammaanka uusan noqon mid faraha ka baxa. Dowladda Soomaaliya markii laga yimaado siyaasadda iyo doodaha kale Madaxweyne Xasan Baydhabo u joogahay, ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha ciidamaduna olole amni ayay ka wadaan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Dowladda Soomaaliya sida sahlan ay u qabata Baydhabo kadib, hadda waxay ka fikiraysaa maxaa xigi doona, xaggee laga aadi doonaa dhabahan adag ee siyaasadeed ee sida lama filaanka u furmay, laakiin inuu soo xurmaa ay adkaatay. Meel kastoo joogtaan, maalin wanaagsan.